Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadana barteena YouTube ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2025-ka. Shalay gelinkii dambe maxaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad? Xilli haatan taliska howlgalku uu soo baahiyey in shalay gelinkii dambe buuraleyda Calmiskaad weerar aada u cuslaa oo runtii aada u qaraaraa lagu qaaday firxad ka tirsan argixisada Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow. Xogtaas ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago iyo weliba guulihii ciidamada ay markaasi weerarkaas aadka culus ay ku qaadeen Daacish ay ka gaareen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad like gareyseen dhammaantiina, waxaan rajeynayaa inaad sii share gareyseen oo aad la wadaagteen saaxiibadiina. Haddii ay tahay markii ku horeysana, waxaan rajeynayaa inaad channelkan aad kusoo biirteen oo subscribe aad noo saarteen. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aad ugu mahadsantiin. Waayahay, shalay dagaal qaraaraa oo u dhexeeyey firxad ka tirsan argixisada Daacish oo baxsad ahaa iyo si lamid a ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa uu ka dhacay goob u dhow Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaati oo Caalmadow. Shalay marka dagaalkaas waxa uu soo bilowday oo uu bilowday subaxii hore ee shalay ilaa uu soo gaaray gelinkii dambe ee shalay. Howlgalka ayaa saaka arrintaasi soo baahiyey oo runtii soo daabacay warbixintaas oo uu markaasi kusoo gudbiyey barihiisa bulshada, gaar ahaan barta Telegramka. Waayahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ama ciidamada geesiyaasha ah waxay markaasi shalay markaasi cashir ay u dhigeen, cashir weliba aada u cuslaa, waxayna u dhigeen argixisada Daacish, iyagoo weliba runtii ka saaray goobihii ay ku sugnaayeen oo dagaalka lagula galay argixisada Daacish. Aad iyo aad shalay marka waxay ahayd maalin kale oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland jab aad u weyn ay gaarsiiyeen argixisada Daacish oo baxsad ahaa, oo runtii iyagaba ay socodka iyo weliba xaaladdu ay ku adag tahay oo aan socon karin oo xitaa wax dhaqdhaqaaqyo aan samayn karin oo godadkooda ku jira oo godadkooda ku eg. Maalin hore waxaan halkan kula wadaagay in tiro kor u dhaafaysa 20 ka tirsan firxadka argixisada Daacish lagu toogtay god ay ku dhuumanayeen oo god ay isku qarinayeen lagu toogtay. Godkaas camal ay markaasi ku wada dhuumanayaan oo ay ku wada jiraan, banaanka uma soo bixi karaan. Argixisada Daacish hadda ma aha firxad hadda awooda inay banaanka usoo baxaan oo ay markaasi awoodooda ay muujiyaan oo issoo muujiyaan oo ay banaanka ay isa soo dhigaan oo ay ismuujiyaan, waana kaa ee dagaal aan dagaalano ma dhihi karaan. Waa kuwa halkaa ku dhuumanaya ee marba madaxa soo taagaya. Maalintii ay madaxa soo taageenna ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa madaxa ka wada aslay oo toogtay. Toogashadaas marka runtii argixisada Daacish way soo afjirtay runtii, waxayna ka dhigtay kuwo aanan ismahadinin oo aanan banaanka usoo bixi karin oo runtii awoodooda banaan aan soo saari karin. Argixisada Daacish awoodooda waa la ogaaday. Daacish runtii waxay noqotay awood kooban oo runtii awood aanan lahaynoo tacbaan argixisada Daacish. Marka shalay argixisada Daacish runtii cashir aad iyo aad u adag oo ay wax ka baran karaan ayaa loo dhigay. Godkii maalin hore lagu dhameeyey ee ay ku dhuumanayeen waa kana ila arka.
Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada Khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku horfadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan.
Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkaani leeyahay, oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka fool ah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi